الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee 30aad ee suuratu Fusilat. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayo Allah, Allah weeye, ilaah iyagu Allah weeye, suma istaqaamuu dabadeedna towxiidka ay ku dhawaaqeen ku toosnaaday, tatanazalu waxaa kusoo degaandegaysa calayhim korkooda almalaa'ikatu malaa'igtii marka ay geeriyoonayaan, iyagoo ula soo degayo ugu bishaaraynaya anlaa takhaafuu bianlaa takhaafuu, ha cabsanina, wax soo socda ha ka biqinin oo ha ka cabsanina, walaa taxsanuu, wax tegayna oo aad soo dhaafteenna ha ka murugoonina oo ha ka tiiraanyoonina, wa abshiruu ku bishaaraysta biljannati jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aada ahaateen adduunyadii tuucaduun kuwa loo yabooho oo loo ballan qaado. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah. Rabbuna Allah waxay u taagan tahay laa ilaaha ila Allah, qofku inuu qiro oo ictiraafo adduunkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay, keligii cibaadaduna inuu iska leeyahay, keligiis adduunyada inuu abuuray, inuu maamulayo, inuu wax walba isagu leeyahay. Qofku towxiidka inuu ku dhawaaqo. Suma istaqaamuu dabadeedna toosnaaday. Ee tafaasiil isu dhow dhow ayay istiqaamada culimmadu ku fasiraan. Qaarkood waxay yidhahdeen calaa towxiid, towxiidkiibuu ku toosnaaday oo ka run sheegay. Culimada waxaad moodaa in badan warkoodu wuxuu ku noqnoqonaya istiqaamu in loo jeedo Ilaahay daacadiisii bay ku toosnaadeen subxaanahu wa tacaala, oo rabbuna allahuna waxay u taagan tahay iimaankii, suma istaqaamuuna waxay u taagan tahay camalkii saalixa ahaa. Towxiidka ay ku dhawaaqeen ayay ka run sheegeen oo ku toosnaadeen, macnaha Ilaahay bay si saxa u caabudeen, Allah iyo rasuulkiisu wixii ay fareen bay la yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, wixii ay ka reebeenna waa ka hareen, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigay ku dhaqmeen calayhi salaatu wasalaam. Waka istiqaamadu waa kelimad jaamica ah oo khayr oo dhan kulminaysa baa layidhi. Saxaabigii Sufyaan ibnu Cabdullaahi Athaqafi radia allahu tacaala canhu waa tii nebiga uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, uu yihi: rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Islaamka waxaad iga sheegtaa arrin adiga cid kaa dambaysa aanan weydiin, war go-aanoo adigu cid kaa dambaysa aanan waxba ka weydiin. Waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey kuna toosnow oo towxiidkaa ka run sheeg, macnaha ku dhaqano Ilaahay keliya caabud subxaanahu wa tacaala, oo iimaanka iyo cibaadada iyo daacada isku dar. Marka diintii o dhan baa istiqaamada soo gelaysa. Dadka marka sidaa ku dhawaaqay adduunka markay joogeen towxiidkii ku dhawaaqay kuna toosnaaday oo camal saalixa Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala ayaa abaalkooda Ilaahay noo sheegaya. Tatanazalu waxaa kusoo degaandegaysa calayhim korkooda almalaa'ikatu, malaa'igta baa kusoo degaysa. Waa goorma? Culimmadu waxay u badan yihiin waa cinda almowt, naftu intaanay ka dhicin, markii geeridu ay kusoo xaadidho ayay malaa'igtaan u imaanayaan waana u bishaaraynayaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa cinda alqabri, qabriga marka la geliyo. Mar kale waxaa la yidhi waa marka qubuuraha la iska soo saaro. Intaba waa suurtagalo, waa loo bishaaraynaya qofka muuminka ah intaba. Waxayna ugu bishaaraynayaan allaa takhaafuu, an iyo laadii naahiyada ahayd ayaa meeshan isku jira. Antaa waa mukhafaf min athaqiila, culimada qaar baa yidhi, qaar baa yidhi waa mufasiradii. Si kastaba ha ahaatee, allaa takhaafuu bianlaa takhaafuu bay ugu bishaaraynayaan.
Inaydan cabsan, wax soo socda ha ka biqinina, mustaqbalkiina ha ka biqinina, janno iyo khayr iyo Ilaahay dembidhaafkiisa iyo naxariistiisa ayaad u socotaan. Walaa taxzanuu, waxaa soo dhaafteen ha ka murugoonina, awlaadiinni iyo xoolihiinni iyo adduunkiinniina Ilaahay baa idin ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati, jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaydeen adduunyadii tuucaduun kuwa loo ballan qaado. Qofkii iimaan iyo camal saalixa la yimaado, qofka yidhahda rabbuna Allah uma istaqaamuu, dabeedna ku toosnaada, jannadii loo ballan qaaday dadkaas ayaad aada u socotaan oo aada ku bishaaraysanaysa. Weli hadalkiibaa socda, waxay odhanayaan malaa'igtu: naxnu annagu awliyaa'ukum, xigtadiinna ayaanu ahayn, fil xayaati, noloshii addunyaa ee dhoweyd. Adduunyada annagaa idin ilaalinaynay, acmaashiina annagaa qoraynay, annaga ayaa kuwa idin dhowraya ahayn. Wa fil aakhira, aakhirana annaga ayaan idin ilaalinayn. Macnaha sidii adduunyada Ilaahay uu noo faray inaan idin ilaalino ayaan aakhirana idinla soconaynaa, markii quuraha aad ka soo baxdaan ilaa jannada aad ka gelaysa. Culimmada qaar waxay yidhahdeen naxnu Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala hadalka. Naxnu annaga ayaa awliyaa'ukum, xigtadiinna ah, oo malaa'igta Ilaahay usoo farayaa subxaanahu wa tacaala. Annaga ayaa idin ilaalinaynay, idin dhowraynay, fil xayaati, nolosha addunyaa ee dhow oo adduunyadii ah, wa fil aakhira, aakhirana annagaa idin ilaalinayna. Haddii cid Ilaahay uu ilaalinayo, cid wax yeeli kadhaa ma jiro. Walakum, waxaad leedihiin markaad aakhira tagtaan, fiihaa, jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin, maakii baad leedihiin, tashtahii ay jeclaysanayso, anfusukum, nafafyaalkiinu, wax kastoo naftiinu ay ishtahayso oo ay ka hesho ayaad jannada ku leedihiin. Walakum, waxaad ku leedihiin, fiihaa, jannada dhexdeeda, maa taddacuun, wax kasta oo aad codsataan oo aad dalbataanna jannada waad ka helaysa. Meel labada arrimood laga heli karo ma jidho oo aan jannada ahayn. Wax allaale qofku wixii naftiisa kusoo dhaca oo is tirahdo maanta waa kaa degi karaa, ama cunto ah ama sharaab ah ama maxaan ku idhahdaa jimaac ah, wax kastoo qofku ishtahaynayo meel laga heli karaa waa meeshaas. Adduunyada dadka qofka ugu bilyaneersan ma uu gaari karo maa tashtahi anfusuhu, inuu markaba helo. Marna waxaa ka dhimay, ama cudur baa mararka qaarkoodbaba u diidaya wax badan, ama maxaan ku idhahdaa maskax baa u diideysa, ama qofka dhaqaale xumaa u diideysa. Adduunyada cawaa'iqdu waa badan tahay, laakiin maalintaas jannada la galo meeshaa way meesha laga helayaa wax kastoo naftu ay jeceshahay. Sidoo kale walakum fiiha maa taddacuun, wax allaale waxaad dalbataan. Xataa mararka qaarkood qofku baahidiisa wax ka ziyaadaa buu dalbanaya oo naftiisu aanay dan ka lahaynbaba, markaasa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Nuzulan, arrintaasina nuzulan waxaad ku helaysaa nuzulan ee martiqaad dartiis, ama nuzulan xaal uu yahay shaygaas macnaha jannada laydinku martiqaadayo oo waxa naftiinu ay jeclaysanaysa ah iyo wax kastoo aad sheeganaysana waxaa laydiin siinaya nuzulan xaal uu yahay martiqaad. Ama master waa laga dhigi karaa ee ay anzalnaahu lakum nuzulan, waxaas ayaan idiin soo dejinaynaa dejin. Tafaasiir kalena, icraabo kalena culimada qaarkood waa geliyaan, laakiin waxaa ugu fiican xaal in laga dhigo nuzulan, arrintaas iyadoo ah xaal ay tahay martiqaad. Oo yaa martiqaadkaa bixinaya? Min ghafuurin, Allah dembi dhaafid badan, raxiimin oo naxariis badan ayaa sidaa idinku martiqaaday. Waman kuma axsanu ka wanaag badan qowlan xagga hadalka miman qof xaggiis dacaa ugu yeeray ee annaasa dadka ila Allah, Ilaahay xaggiisa ugu yeeray, oo wa camila haddana ku camal falay saalixan camalan saalixan, camal saalixana Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala, oo waqaala haddana yidhi inanii anigu min almuslimiin, muslimiinta qof ka mida baanahay. Aayaddaanana waynu arkaynaa saddex tilmaamood qofka laga helo cid ka cod fiican oo hadalkeedu uu ka khayr badan yahay ma jidho. Ilaahay baa taskiyey oo ammaanay. Kow waxa weeye qof dadka Ilaahay ugu yeeraya subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay raalli ka yahay oo daacadiisa ayuu dadka ugu yeeraya. Waa daacin ila Allah, wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareen ayuu dadka faraya, wixii ay reebeen dadka waa ka reebaya. Haddana dadka keliya wax fari maye eh, isaguna Ilaahay buu caabudaya, oo waxa dadka uu farayana waa la imaanaya, Dadka waxuu ka reebayana waa ka haray. Wa camila, oo ku camal falay, saalixan, camalan saalixan, camal saalixana oo suubanna Ilaahay ku caabuday. Camalka saalixa ah shuruudihiisa hadda maro badan baynu soo marnay. Qofka la imaanaya waa inuu yahay qof muumin ah, Ilaahay dartiisana waa inuu la imaanaya camal Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam daliil loogu hayana waa inuu oo waqaala haddana yidhi inanii min almuslimiin, inuu muwaxid yahay oo muslim uu yahayna waa caddaysanaya. Dad baa laga yaabaa iyagoo dadka ugu yeeraya Ilaahay xaggiisa oo Ilaahay caabudaya, haddana mowqifkooda inay muslim yihiin aan caddaysan karin, oo wax si kastaba ha u biqeen. Waa mabda'a, waa iimaankii, waa kalimatu laa ilaaha illa Allah dhuuxeeda wey. Waar anigu muslim baanahay. Mardii qofku yidhahda muslim baanahay, macno weyn bay xambaarsan tahay. Ilaahay keliyaan u hoggaansanahay wey, cid kalena uma hoggaansan, Ilaahay keliyaan ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka tilmaantaa qofka leh Ilaahay wuxuu yidhi cid ka cod fiicani ma jiro. Ciddaasi cideeta ugu horeyn Nabiyullaahi Maxamed waa lagu fasiray calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay ducaadda oo dhan isagaa madax u ah, rusushii oo dhan baa soo gelaysa. Qof kastoo ummadda khayr ugu yeera, khayrkaasna isagoo ku dhaqmaya, mabda'iisa islaamnimadana caddaysanayo o dhan baa soo gelaya. Culimada qaarkood waxay leeyihin sida Caaisha ay ku fasidhay radia Allahu tacaala canha, waa mu'adiniinta, dadka u adimayaho salaada ugu yeeraya. Halkaa waxaynu ka arkaynaa si kastaba ha ahaatee dacwadu fadliga ay leedahay, dadka in Ilaahay xaggiisa loogu yeero. Qofku intuu yidhahdo Ilaahay baan caabudaya aniga keligay, cidna wax ugu yeeri mayo, arrintaa inaysan sax ahayn. Ma kala hari kadho qofku inuu Ilaahay caabudo iyo Ilaahay cibaadada Ilaahay uu caabudayo, dadka kalena inuu gaarsiinayo ugu yeerayo, labadaa ma kala hari karaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tastawii, ma sinna, alxasanatu, wanaaggii tii wanaagsanayd, wala sayi'a iyo tii xumayd. Laadaan dambe culimmada in badan waa silah bay yidhaahdeen, oo walaa tastawi alxasanatu wasayi'atu saa iyadoo la yidhi oo kale wey, macnuhuna waa isu tegaya. Xasanada iyo midda wanaagsan iyo midda xun ma sinna. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa xasanada laftigeeda ma sinna, oo dee waa kala fadli badan tahay. Acmaasha Ilaahay lagu caabudaa waa kala fadli badan yihiin, waa kala sarreeya. Sayi-adu saasoo kale, sayi-aadku waa kala xun yihiin, waa sii kala dembi weyn. Xasanada haddii towxiidka ugu sarreeya, acmaashii kale waka sayi-ada shirkiga iyo kufriga ugu sarreeya, macaasidii kale o dhan baa soo gelaysa. Culimmada in badanna waxay yidhaahdeen xasanada waxaa loo jeedaa dhaqanka wanaagsan, saburka, maxaan ku ihahda, cafiga ee qofkii ku xumeeya inaad wax tartid, ixsaanka waa qofku dadka inuu ku qaabilo wax wanaagsan, kii xumeeya inuu ixsaan ku qaabilo, kii u carooda inuu u dulqaato, kii maxaan ku ihahda dhibaato gaarsiiya inuu u sabro. Waa kaa. Sayi-aduna waa dhinaca kale, waa caradii, waa maxaan ku ihahdaa, waa dulqaad yaraantii, waa dadka si xun in looga aarsado, waa dadka in la caayo, in lagu erab daroodo, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Kuwaasi ma sinna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Idfac, sidaa daraaddeed ku reeb, bilatii khisladii hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd, weligaa ku reeb. Oo macnaha isaa'a haddii lagula qaabilo waxaad ka horgeysaa wixii fiicnaa. Haddii qof kuu caroodo, dulqaad iyo deganaan ku qaabil. Kii ku qadiya waxsiin ku qaabil. Kii ku caaya inaad adigu aad iska cafidid ee ku qaabil. Xumaanta qofkuu kugu sameeyey waxa lidka u ah oo wanaagga ah ku qaabil baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan oo qofka muslimka ahi uu gaarayo hadduu Ilahay kitaabkiisa ku dhaqmo subxaanahu wa tacaala. Idfac, ku reeb, bilatii tii hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd, ay asayi'a ayaa meeshaa kugu jidha. Xumaan haddii lagula qaabilo, adiga wanaag ka horgee. Maxaa dhacaya markaas? Qofkii xumaanta kula qaabilay haddaa wanaag ka horgeysid oo wanaag ku qaabishid, maxaa imaanaya? Waata faida aladii, mase kii isla markiiba qofkii baynaka adiga dhexdaada wa baynahu iyo dhexdiisa cadaawatun cadaawade ay ahayd markaa ka horeysa, markaas wixii ka horreeyey, kaannahu waxaad moodaayo isu bedelaya waliyun xigta inuu kuu yahay, xamiimun oo aad kuugu naxaya oo kuu dhow oo kuu naxariis badan. Qofka caaqilka ah markuu ku xumeeyo haddaad cafidid, markuu kuu caroodo haddaad u dulqaadatid, markuu ku qadiyo haddaad wax siisid, mar ixsaan haddaad u samaysid, Qofka caaqilka waa isgarowsanaya, markaas isbedelaya isla markiiba. Awal hadduu cadow ku ah wuxuu isu bedelaya qof saaxiibkaa ah oo ku jecel oo kuu naxaya, waa ka ah. Laakiin dad xun baa jira, xumaanta iyagu maxaa markii la wanaajiyo xumaan kasii qaadaya oo aan caqli lahayn. Kuwaas Sheekh Cuthaymiin raximah Allahu tacala markuu sharxayay aayadda noo imaan doontaa wa aslaxa, markuu raacay faman cafaa wa aslaxa, wuxuu yidhi waa qofka maxaan ku idhahdaa haddii la cafiyo cafigii ka faa'iidaysanaya oo aan xumaan ka qaaday. Laakiin haddaan qofka islaax laga helin wax sii kharibayo, waa mooryaan aan akhlaaq lahayn, aan diin lahayn. Qofkii cafiye wuxuu odhanayaa waa iga baqay. Kii maxaan ku idhaahdaayey intuu u caroodo ee cafiye wuxuu odhanayaa haddii anaa maxaan ku idhahda iguma dhici karo. Kaa isaga waa la ciqaabaya, la cafin maayo markaas. Maxaa yeele fasaadkii buu sii badinaya, dhibtii buu sii badinayaa kaas. Laakiin dadku siday u badan yihiin oo Ilaahay uu ku abuuray khariisadooda, dadku cuqaal wey, dad wax garanaya wey. Haddii qofku uu ku xumeeyo dadka in badan oo aad xumaantii wanaag aad ugu bedeshid, aada ugu jawaabtid, qofkii waa caqlisanaya markaas, waa isgaranaya. Markaasuu wuxuu noqonayaa qofkii mid isagu jecel oo saaxiib la ah qofkii shalay xumeeyey ayuuba noqonaya, waa u abaalgudaya qofka. Faida aladii masekii xumaanta haddaad wanaag ka horgeysid oo qofkii ku xumeeyey haddaad wanaag la qaabishid, faida aladii qofkii kii isla markiiba baynaka adiga dhexdaada wa baynahu dhexdiisa cadaawatun ay ahayd, kaannahu waxaad moodaa isu bedelaya waliyun xigto, xamiimun weliba kuu roon oo maxaan ku rahda ku jecel oo kuu turaya oo kuu naxariisanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo sabrkaas, khisladaa wanaagsan oo qofkii ku xumeeya wanaag inaad la qaabishid lalama kulmiyo, macnaha lama waafajiyo wey, oo Ilaahay xaggiisa lagama waafajiyo, ila aladiina kuwii mooye sabaruu sabray. Darajadaa waxaa gaara qof sabr badan, kaasa Ilaahay waafajiya qofkii xumeeyaba xumaantii wanaag inuu ugu bedelo. Wamaa yulaqaaha lalama kulmiyo khasladaa wanaagsan qofkii xumeeya wanaag inuu la qaabilo, ilaa duu xadin dheef qof saaxiiba mooye, nafiif nasiib wanaagsan qof saaxiiba mooye, cadiimin oo weyn. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa jannadii, qof elu jannaha mooye qof kale darajadaa ma gaaro kii xumeeya inuu wanaag la qaabilo. Wamaa yulaqaaha lalama kulmiyo khasladaas ah xumaanta wanaag in laga horgeeyo, ila aladiina kuwii mooye, macnaha lama waafajiyo, sabaruu adkaystay oo sabrka badna. Wamaa yulaqaaha lama waafajiyo, lalama kulmiyo khasladaas, ilaa duu xadin nasiib qof saaxiiba mooye, nasiibkaasoo cadiimin weyn, waa qofka ahlu jannada ah. Allah wuxuu yidhi waimaa yanzaqannaka haddii uu ku waswaasiyo, hadduu ku gujiyo, min ashaydaani shaydaan xaggiisa, nasqun gujin, macnaha waswaas shaydaan xaggiisa hadduu kaaga yimaado oo uu xumaan ku faro, aarso kii ku xumeeya ku xumay, dadka waxyeel waa ka ah, xumaan uu ku faro, fastacid magangal billaahi Ilaahay ka magangal. Waxaad tidhaahdaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, Ilaahay ka magangal. Waimaa yanzaqannaka, nasqigu waa gujinta neefku markuu soconayo gadaal laga gujiyo, saasoo kale. Marka waswaaska shaydaanka ayaa waxaa laga dhigay sida shaydaanku qofka inuu xumaan u dirayo, xumaan ku gujinayo. Waimaa yanzaqannaka hadduu ku gujiyo oo xumaan macnaha kuu diro, min ashaydaani shaydaan xaggiisii, nasqun gujin hadday kaaga timaado oo xumaan uu kuu waswaasiyo, xumaan buu kuu diraya, fastacid magangal isla markaba garo waxa ku waswaasinaya shaydaan inuu yahay oo xumaanta kuu diraya, billaahi Ilaahay magangal subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah huwa Allah assamiicu allaha maqalka badan weeye oo wax kastoo lagu hadlo maqlaya, alcaliimu allaha ogaalka badanoo wax kastoo la sameeyo og wey. Acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaytaani arajiim, sidaa dheh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa min aayaatih Ilaahay aayaadkiisa iyo dalaa-isha tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo weynadiisa, keligii adduunkan inuu Ilaah ka yahay calaamaadka tusinaya waxaa ka mid ah alleylu habeenkii, wannahaaru iyo maalintii, washamsu qoraxdii, waalqamaru iyo dayixi. Makhluuqaadkaas waaweyn oo inta aynu arkayno oo bini aadanka noloshooda lagama maarmaanka u ah waa ka intaasaaba idinku filan baa laleeyahay, habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayax. Laa tasjuda ha u sujuudinina lishamsi qoraxda ha u sujuudinina, walaa lilqamar dayaxana ha u sujuudinina. Oo carabta qaarkood ama nimanka saabi'iinta la yidhaahdo waa iyaga xidigaha caabudi jiray oo dayaxa iyo qoraxda iyo ayay u sujuudi jireen.
Taasaa Ilaahay xarimaya subxaanahu wa tacaala. Laa tasjuduu, ha u sujuudinina, lishamsi qoraxdii, walaa lilqamari iyo dayax. Maxaa yeelay makhluuq masaakiino Ilaahay abuuray weye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxba lama wadaagaan. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi allihii u sujuuda, khalaqahunna abuuray. Jamaca waa habeenkii iyo maalintii iyo qoraxdii iyo dayax. In qoraxda dayaxa keliya loo celiyana waa suurtagal baa la yidhi, maxaa yeelay luqadda Carabiga waa ku badan tahay tathniyada mararka qaarkood jamac in loo adeegsado. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi Allah keliya, alladii allihii khalaqahunna makhluuqaadkaas abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaah keliya, Allah keliya, tacbuduun kuwa caabudaya. Ilaahay keliya u sujuuda. Allah wuxuu yidhi: fain istakbaruu, nimankii gaalo Ilaahay inay keligii u sujuudaan, keligii inay caabudaan hadday ka kibraan oo iska waaweynaysiiyaan, faaladiina malaa'igta cinda rabbik Rabbigaa agtiisa ahaatay oo Rabbi ag joogta, yusabbixuuna way nasahaan, Ilaahay ayay xumaan o dhan ka fogeeyaan oo u tasbiixsadaan. Lahu lilaahi yusabbixuuna, Ilaahay bay nasahaan oo u tasbiixsadaan, wax kastoon laa'iq u ahayn ayay Ilaahay ka hufaan. Lahu lilaahi bileyli habeenkii, wannahaari iyo maalintii, walxaal hum iyaguna laa yas'amuun, Ilaahay taacadiisa iyo maxaan ku idhaahdaayey ee tasbiixda iyo taxmiidda kama noogaan. Shaqadoodaaba ahba inay Ilaahay ammaanayaan subxaanahu wa tacaala ama Ilaahay ay nasahayaan. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.